Salaadiin, cuqaal, oday dhaqameed ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen ku cambaareeyey, islamarkaasina xaal kaga bixiyey falkii gobolka lagaga celiyey inuu soo galo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Jamaal Cali Xuseen. Shirkaasi jaraa'id oo cuqaashu ku qabatay Hotel Shifo ee magaalada Gabiley, salaadiintan iyo cuqaashan iyo oday dhaqameedkani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahu dowladdeena dariiqa toos ka hanuuni. Waxaan ka hadlayaa oon ka xumahay ninkii muwadaninka ahaa ee Jamaal Cali Xuseen ee UCID ee musharaxa weliba madaxweynaha ee heybadiya karaamada ay wada leeyihiin in laga xidho oo laga joojiyo kontaroolka Gabiley, oo sidii wuxuu waddankala gelaya fiisa la doonaya inuu qaato, ayaan aada uga xunahay. Waxay Carabta ku maamaadeen: laa tanhaa can khuluqin watatii mislahu facaarun calayka idaa facalta cadib. Waxaad shalay diidanayd nin kale ha kula kici.
Waxa weeye, annagu waxaan nahay cuqaal. Caaqil Maxamed Ciga Geelle Geyd baa laydhaah. Waxaanu nahay cuqaal saddexda xusbi qaran, saddexdaba cuqaal baanu nahay. Waxaa la yidhi dorato nabadgelyo darraa ka dhici gaadhay meesha, arday baa meesha laga yaa soo baxday, boodheer baa loo dhiibay, macallimiintii baa dee soo halla wax loo dhiibay iyo wax kale ma jiro. Haddaanu nahay cuqaasha, waxaan leenahay Jamaal Cali Xuseen waxaan siinaynaa bolojiis baan ka siinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa. Waxaanu leenahay degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii, waa dhulkii Somaliland, waa ama ood ku abtirsato. Waxa weeye arrinkaa aad iyo aad baanu ka xunnahay.
Arrintii dhacdadii ka dhacday ee kantaroolka Caabudla, taasi oo ah arrin aan loo fadhiyin, aananu ka eegeyn xisbiga iyo dowladda Kulmiye iyo Siilaanyo midna aananu ka eegeyn taasoo kale inuu ku kaco, waayo isagu wuxuu ahaa kii shalay markii halkaa laga joojiyey ka dagaalamay uu ahaa, annaguna kuwii taa ka dagaalamay baanu ahayn. Haddana tii uu ka dagaalamay haddii uu maanta isagii sameeyo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa wax ceeba oo ummadoo dhani ay la yaabtay. Ma aha annagoo keliya, ummadda Gabiley oo dhan ba arrintaasi aada uga xumaatay.
Anigoo ah magacayga Maxamed Xasan Caynaashe, waxa aan ka hadlayaa dhacdadan daraa toole ka dhacday gobolkan Gabiley kontaroolkiisa. Annagu Jamaal Cali Xuseen waa maxbuus magaalada aan ka bixi karin maanaan maqal. Muwaadin Somaliland oo musharaxa oo berrina madaxweyne noqon kara ayaanu haysanaa. Kol hadduu caynkaa yahay, dalkiisa iyo gobolladiisa inuu soo boodo, xaaladahooda eego, cid u diidi kartaa ma jirta baan anagu aaminsanahay. Waxaan leenahay wixii fadqalalayo xumo samaynaya kama waan ka soo horjeednaa, aad iyo aad baan ugu xunnahay. Jamaalna waxaanu ka siinaynaa arrinkaasi, yaanu ka siinana xaalmarin baan ka siinaynaa.
U soo anbabaxnay oo aanu doonaynaa inaanu tiifiyada xalaasha aanu ka soo muujino dhacdadii waxshiga ahayd ee ka dhacday Caabudla, kuwa tartanka madaxweynenimada ku jira ee lagu xanibayo waddooyinka. Sidan taasi waataanu adigaba kugu daba soconay, waa tii aanu kugula dagaal gelaynin, waa tii aanu diidanayn, yaanu kula fool xumaanay hadalkayagu, kuwaana uma ogolin haba yaraatee.
Xoog iyo caburin iyo isadkayni waxma kordhisee. Macnaha waxa weeyaba, haddii qofka la cabiidiyo oo la caburiyo, waxay keenaysaa kicitaan iyo macnaha dadkoo ficil abuura iyo qofkoo la taageero.
Reer Saaxil waxaan xasuusinayaa inaanay ahayn cidda u diiday Jamaal dadka deegaanka. Xaal baananu ka bixinaynaa, raaligelin baananu ka bixinaynaa xukuumadda sababtay ee ceele halkaa Caabudla ka noqotay dhinac. Waxaanu leenahay ha ka bixiso raaligelin.
Cabdirasaaq Axmed Hayaal, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.